Habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadoo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo ayadihii Qur-aanka, in laga dabageeyey tiradii codaysay. Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa in la derdero, horey loo socdo, aan loo joojin.
Dalkeenna maanta waxaa ka dhacay xasuuq akhlaaqeed. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysi waraysi iyo sheekadiisu waa soo dhaaftay. Markaan xaqiiqada dhabta ah iyo siday wax u jiraan iyo dalkii Soomaaliyeed inuu bohol kusii dhacayo ayuu ka hadlaya. Baarlamaanka inuu hortago ayuu sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaad moodaa xaajadiisu inay taagan tahay meel quus ah, meeshii ugu dambeysay Soomaali rajadii uu ka qabayna aybaa dhammaatayba. Marka bal arrintan degdega ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hadlay ila daawada.
Inaan hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo, laakiin waxaan u tegi waayey waxaa weeye habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadoo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo ayadihii Qur-aanka, in laga dabageeyey tiradii codaysay. Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa in la derdero, horey loo socdo, aan loo joojin. Waxaan ognahay markay xildhibaanada kala tageen kadib in loo soo diray nuqulkii laga doodi lahaa. Taasna macnaheed waxa weeye waxay ku bilaabatay si aan sharci ahayn. Marka hadda naftigeeda doodda socota dood sharci ah ma aha, way duran tahay. Maxaa yeelay qaabkii ay ku bilaabatay iyo habraacii lagu bilaabay yaa khaldanaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonkiisaba inay iska saxaan credibility-ga, maxaa yeele waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka inay iska saxaan wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo oo la duro oo la yidhahdo sharci ma aha.
Qodobada uu ka hadlay madaxweynuhu waa qodobo qof walba uu iska fahmi karo, si yaroo fudud uu u fahmi karo. Wuxuu yidhi baarlamaanka markii dhowrka cutub oo xeerkii magaranaysa dastuurka afartii qodob ay yidhahdeen waa ansixinay, wadaadkii furayay baarlamaanka Qur-aan baa lagu furaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayad Qur-aan u akhriya. Aayaddii Qur-aanka isagoo akhriyaya baa Masar Ansax hadlay. Wuxuu yidhi waa la tiriyey codadkii, intaa iyo intaasaa aamustay, intaa iyo intaasaa gacanta taagtay, intaa iyo intaasaa codaysay, intaasaa fadhida, kal fadhigina waa dhamaaday. Hadda Qur-aankiibu wadaaba weliba lama furin. Furitaankiiba waxaa lagu furaa marka ugu horeysa Qur-aan, aayad Qur-aana. Aayaddii Qur-aanka iyadoon lagu furin buu yidhi waa ansax. Waa wax masiibo ah oo mucjiso ah. Waxa taa ka sii daran oo la yaab kale noqotay, nuqulkii la rabay baarlamaanku inay ka doodaan guryahooda markay tageen baa loo soo diray. Kadib baa WhatsAppka loogu soo diray oo ay fiirinayaan muxuu yahay. Hadda waa wixii la yidhi waa ansixiyeen. Ma ansixin, gacan qof taagay ma jiro, waxba kama jirin. Qur-aan baaba la dhegeysanayay oo la akhriyay. Marka sababtaan u tegi waayey buu yidhi sababtaasay ahayd. Markii horena waa la duray, haddana waa duran yahay. Waxaan soo baxaysa dee dadku waxay dhahayaan waxaan sharci maaha. Baarlamaanka dhexdiisa ka bilaabatayoo waa kan baarlamaanka dhexdiisii dad dhexdhexaada Oo aan iyagu ka mid ahayn qolada wax rabta inay ansaxsato oo dhaqaalaha qaadatay, iyo qolada kale oo aan iyagu diiday oo la maya oo mucaaradka ah, qola aan ahayn oo waxay leedahay warukaadii, war sidan wax kuma socon karaane, baarlamaankii haysu soo laabto. Ugu dambayn bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana ila daawo wuxuu ka yidhi.
Dalkeenna maanta waxaa ka dhacay xasuuq akhlaaqeed. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. 4tii sano eena dhaaftay dalka wuxuu galay akhlaaqda stateka ama dowladnimada xaggeeda halkii ugu hooseysay. Musuqa, eexda, cadaalad darrada, ku tagrifalka hantida qaranka, boobka caadi ayuu noqday. Ummaduhu way sii jiraan inta ay akhlaaqdoodu jirto. Marka ay akhlaaqdoodu baaba'do se iyaguna way baaba'aan. Marka qaladka uu caadi noqdo, sixitaankana khatar loo arko oo qof walba iska dhaadhiciyo inuu danaysan karo. Badbaadada dal kasta waxaa la yihahdaa waxay ku xiran tahay saddexdaas akhlaaqood: akhlaaqda shaksiga ah, akhlaaqda dowladeed iyo geesinimo akhlaaqeed oo dheelitirta akhlaaqda shaksiga ah iyo akhlaaqda dowladeed. Marka saddexdaas ay wada taagan yihiin, ummaduhu way sii jiraan. Marka ay kala haraan, ummaduhu si tartartiib ah ayay u baaba'aan. Annaga maanta marka maxaan haystaa? Maanta waxaan haystaa waxay tahay masaajideena waa camiran yihiin, salaadaha sunnada, taraawiixda, soonka, cibaadada, xajka, cumrada dadkeenna waa ku fiican yihiin, qaraabo xiriiriska. Laakiin midda aan luminay, halista u weyna ah, waa akhlaaqda dowladnimo. Musuqa, eexda, cadaalad darrada, ku tagrifalka hantida qaranka, boobka caadi ayuu noqday. In hantida qaranka la kala qaato oo loo qaybiyo sidii qof inuu leeyahay oo kale, oo loo kalo xafiisyada dowladda si hanti qaran loo qaato oo la isku laaluusho, oo dowladnimadii laaluush ay ku dhisan tahay, walaageedii ama loyaltigeedii laaluush uu ku dhisan yahay. Marka daacadnimada, kartida laga hormariya kartida iyo hufnaanta, marka dastuurka iyo sharciga lagu soo codsoyey laaluush, marka eexda ay caadi noqoto, balse madaxda qaranka ay ku faanaan inay ay dadkooda inay wax siistaan ay xaq tahay, taas ayaa ah mooral jabka iyo akhlaaq darrada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed maanta haysataa. Waxaan dhihi karnaa maanta dalka waxaa ka jira waa akhlaaq darro dowladeed tii ugu weyneed. Ma filayo taariikhda Soomaaliya inta qoran iyo inta loo joogaba tanoo kale inay dhacday. Wayna adag tahay ummad inay badbaado daaraha dhaadheeraan dhisayno, baabuurta qurxanan iibsanayno, jaamacadaha aan furanayno, isbitaallada aan dhisayno, jidadka aan dayactiranayno, haddii akhlaaqda dowladda ay maran tahay wax ma taraan, because ayagoo ka qurux badan oo ka dhaadheer ayaan gacmaheenna ku duminay. Dulmigaana dumiyey iyo cadaalad darrada iyo akhlaaq la-aanta dowladeed. Taasaa u baahan marka si weyn inaan u darasno. Dad badan oo wanaagsanaa jira shaksi markii la yidhaahdo oo akhlaaqdooda fardiga aad iyo aad ugu dadaalay inay ilaaliyaan, laakiin dan aan ka gelin akhlaaqda dowladnimada inay jirto, danahooda raacda, ganacsigooda hadday tahay, waxbarashadooda hadday tahay, iyo wixii kaloo noloshooda ay ku jiranayaan ay tahay, u haysta in dowladnimada ay dad kale ay ku qoran yihiin. Laakiin markay akhlaaqda dowladnimada burburto oo qiyamka cadaaladda, Iyo sinaanta iyo hufnaanta iyo karti ku horumarinta iyo isla xisaabtanka iyo miisaanka iyo is-aaminaadda ay dunto. Waa meeshuu Ilaahay ka yidhi: "Wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnada ka cabsada aanan asiibaynin kuwa geysta ee keliya. Taasaa u baahan marka inaan dib ha fikirkeena la xiriira dowladnimada iyo dhaqankeena ku aadan dowladnimada inaan si dib u fiirino oon fahano in adoo danaysanaya ama dantaada shaksiga ah ama dowlad ka danaysee inay korkaaga ku dudumi karto, ku burburi karto dowladnimada. Waynana soo martay. Waxaana fiican bini aadanka inuu waayo aragnimada taariikhda oo wax ka barto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.